Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, ahna kusimaha Ra-iisul Wasaaraha, xildhibaanada Golaha Shacabka aan ku wada jirno, saaxiibadeyda ah, waxaan salaamayaa dhalinyarada iyo bahda waxbarashada dadka ka socdo, aqoon-yahanada kaloo halkan ku sugan, fanaaniinta, bahda saxaafadda, dhammaan waan salaamayaa. Salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga taariikhiyan markaan iska warramo, waxaan ahaay qof oo educationka soo bartay, oo waxaan ka mid ahay nafteeda bahda waxbarashada. Macalinna waa ahaayo muddaan maadooyinka xisaabta iyo physics ka dhigayay. Xirfadan in dadka mihnad loo yeelo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo in la qabta ay ahayd waa dalkeenna uu leeyahay. Haddaa aragteen Soomaalidii waddan ka baxday oo adduunyada tagtay, laba shay ka shaqeeyaan: ama waa tagsiilo ama waa, maxay ahayd, dhagax jibiye bas. Xirfadaha oo xoogga u baahan bas, wax kale ma qabtaano. Adduunyada waxyaabaha dhaqaalaha laga sameeyo oo ugu fiican maanta cunto karin hadday noqoto ama barista dadkeena ahoo bartay oo meelahan joogo. Waxba annaga waxaan la yaabi jirnay markii maqaayaddan The Village la furay 2008-dii meed maaqaama sagaalkii, waxaa telefishinka soo fadhiisan jiray ninka iskale maqaayadaasoo raashinka karinta sharaxi jiray. Waxaan u malaynaa qofkii ugu horreeyey oo sharaxaad ku bilaabay oo inuu yahay professor cunto karis yaqaano uu yahay oo idaacadaha lasoo fadhiisto. Waa lala yaabi jiray, Soomaalida aad ay ula yaabi jireen Axmed. Laakiin markii dambe in ay tahay wax loo baahan yahay. Ani nafteeda hadda dhibaato igu qabataa jirta Turkiga markii oo koroonaha jiray. Halkaasaan ka shaqaynayay. Sidii maalin loo joogay iyadoo caawa kal rabadaan dhalana, waxaa la yidhi waddanka lockdown la geliyey. Cid ila joogta ma lahayn, keligaa guri joogi. Biri in la soomaali rabaa, habeen dambana la afuro, ilaa dhowr biro, 5 maalmood camalna waa lagu jiraayaa. Meel wax laga bilaabo, wax xataa basalka jarjaritaankeeda xataa ma aqoonin. Waxaan aqaani waxaa ka jirta shaah karis bas. Marka adi shaah ku afur, shaah ku suxuuro, maxaa sameynaya? Marka waxay noqotay in ani nafteyda shantii maalmood oo dukaan male, maqaayad male, wax meel laga soo laga gadana male, ina asxaab i kaalmeeyaanoo maxay video call, waxaan sameey, waxaan sameey, waxaan sameey. 5 maalmood kadibna guriga waa ka baxsaday oo meelo kale oo asxaab oo wax karin taqaano aan hoos fadhiistay. Marka shaqooyinka xooggaan qaban jiray, isheeg, guriga nadiifidiisa iyo waxaasaan qaban jiray, laakiin shaqooyinka cunto kariska ah waa layga lahaay. Marka ii sheeg, fursada haysatiin. Annaga waddankeena mechanic fara badan, cunto kariyaal fara badan, dad oo professional ahaa jiro. Shaqooyinka meesha laga fiirina hadda annaga inaa jaamacad loo kala lahaa keli ma aha. Waxaa jira xirfadahan. Ninaan saaxiibanahay wuxuu helay leen uu Maraykan ka helay. Markuu Maraykan ka helay, nin oo master degree u ahay, dadku waxay dhahen: "Maraykan markaad timaado maxaa qabanaysaa?" Markaasaa waxaa la yidhi, marka shaqada kugu sahlanood qaban karto waa inaad kafay samay soo barato ama aad truck driver aad noqonaysaa, aad soo barato sida baabuur loo wado oo laysin aad haysataa. Tii kafeyga u sahlanaatay, asagoo master degree ah intuu qaatay shaatigii iyo kafay samayska la baray oo shahaado ka soo qaatay. Marka horta qofka waxa ugu fiican oo barana waxay tahay inay mihnad ama xirfad barto. Ma waxaan ka tegay, isheeg, walaalaha keenay macadkan iyo arrinta ay sameynayaan waa arrin fiican. Tubeystayaashii shaqooyinka laga faano oo dadka aysan gelin waaye. Aniga markaan yareen beeraan kusoo kornay, meel oo webi lahoo beeraley aan deganeen. Shaqada annagoo 8 jir, 7 jir nala baray waxay ahayd beer falidda iyo beer abuuridda iyo beerta sida loo abuuraayo, meesha sisinta ka bixi, meesha galleyda ka bixi, meesha masagada ka bixi, digirta xilligeeda. Saas waxay sababtay markaan jaamacad dugsar dhameeyey aa minxooyinna loo keenay. Iskuul yar Axmed Guriyaan ka baxnay, minxooyinka dadkii ugu sarreeyaan ku jira iskuul ka baxay. Minxooyinka marka la keenay, anoo heli kara caafimaad waxaan qabsaday beeraha, ilaa iyadaan xirfad u leeyahoon aqaanaa biri in lagu shaqeeyo. Marka waxaa la rabaa qof walba xirfadiisa iyo shahaadooyinkiisa iyo wuxuu yaqaano hala yimaado. Ii sheeg, dada kaamirmaanka hadda si fiican u yaqaano oo wax sawiri karo oo ka caalamisan dadka kale adduunyada sameeya. Marka waxaan leeyahay, ii sheeg, macadkan fursad fiican waaye, ha laga qayb qaato. Fursaday noo keeneen, arrinkan ha laga faa'iidaysto. Waa salaamantiin mar kale, idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya, Sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, sida Eeraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.